Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warka Somali Cable. Markana waxa aad kusoo dhawaataan warkii oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu shir gudoominayay shir looga hadlayay hanaanka deyn cafinta Soomaaliya, waxaana uu shirkaasi ka dhacay magaalada Washington ee dalka Mareykanka. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Maxamed Cismaan Dahiye.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmahanba howlo shaqo u joogay magaalada Washington ee dalka Mareykanka ayaa kulan ballaaran la yeeshay mas-uuliyiin ka kala socotay dalalka dunida, hay-adaha deeqaha bixiya, Bangiga Adduunka iyo hay-adaha lacagta adduunka. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa gudoomiyey kulan looga hadlayay habsami u socodka cafinta deymaha lagu leeyahay Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ka warbixiyey ajandayaashii ugu waaweynaa kulamadii dhacay oo dhan iyo natiijadii ka soo baxday.
Dadka Soomaaliyeed waxaa weeye rajaa muuqata, rajada muuqataa deynta waa laynaga cafin doonaa, laakiin innagu aynanu isku tashanno sida wadannada kale ayaa loo baahan yahay, inaan garbaha isqabsanaa loo baahan yahay, in qof walba mas-uuliyaddiisa ka soo baxo ayaa loo baahan yahay. Annaga mas-uuliyadda nasaarina waxaa weeye wixii dadka Soomaaliyeed ay noo dhiibaan ee ay nagu aaminaan, tabtaa ay noogu aamineen, sidaa maanta dadka halkan isugu yimid baa yidhaahdeen, tabtaa ay noogu aamineen iyo wixii aan ku heshiinay inaan ka soo baxayno ayaa annaga lanagu ogyahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa waxa weeye dalkooda dhismihiisa inay qayb ka qaataan, inaan qayb ka qaadano ilaa aan inagu kharashka inagu baxaya iska bixinno oo aduu jeebkaa ka soo saarto baryo meel kuma gaadhsiiso. Weli waxbaan baryaynaa, waxba badan baa inaga dhiman, deyntii laynagu lahaa waa laynaga cafin, laakiin dhaqaalaheenna iyo waddankeenna cid kale hore u marin kartaa ma jirto. Caawimo yarun waxaa lagu siiyaa. At the end of the day waxay tahay waxaa weeye inagu inaan isku tashanno oo aan hore u wada soconno oo ah qof walba mas-uuliyadda uu leeyahay ee xeerka Soomaaliyeed iyo distoorka Soomaaliyeed qorayo, qof waliba waxa xaq loogu leeyahay, haddii kale nation ma noqon karayn. Daadiis anigu waxaan Soomaalida u tilmaamaa weeye. Marka taasaan isku ognahay, annagu xaggayaga waxaan ka soo baxaynaa wixii Alle nagu ogyahay, sharcigu na farayo, distoorkeenu na farayo, dadka Soomaaliyeed nagu aamineen ayaan ka soo baxaynaa, waanan ka soo baxnay. Adduunka iyo Ilaahayba waa nooga markhaati. Iyagana waxaa laga rabaa markaa inay caawimada dowladda ay siinayaan inay wadaan oo wixii lagu leeyahay bixiyaan.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta horumarinta dhaqaalaha iyo maalgashiga Jamaal Maxamed Xasan oo qayb ka ah wafdiga ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa isaguna ka warbixiyey rajada ay dowladda ka qabto cafinta deymaha lagu leeyahay Soomaaliya, maadaama Soomaaliya ay ka soo baxday shuruudihii looga baahnaa.
Waxyaalaha looga hadlay waxay ahayd maadaama aan ku jirno gabagabadii ama qaybtii ugu dambeysay ee arrintii deyn cafiska Soomaaliya, in aan fiirino bal dadka deyntan ugu leh meeshay taagan yihiin, waqtiga maadaama soo dhawaaday, xaaladoodu waxay tahay iyo inay dowladda deynta la cafinayeen kale. Sidaad ka aragteen, qolo walba hadashay waxay caddaysay marka hawshan soo dhammaato inay diyaar ka tahay inay nagala hadlaan deynta sidii lagu dhammaystiri lahaa cafinteedii. Marka arrintaas ku saabsanaa ra-iisul wasaaraha ka hadlay oo si faahfaahsan uga hadlay tallaabooyinka la soo qaaday, isbedeladii waddanka laga gaaray dhinaca maamulka maaliyadda, dhinaca amniga, shaqada hadda ku socota iyo waxyaalo fara badan oo dhaqaalaha waddanka ku saabsan. Aad iyo aad baa loo soo dhameeyey, loo soo dhaweeyey, dowladdan waa lagu ammaanay oo aad maqlaysaan urur walba iyo waddan walba hadlay wuxuu aad iyo aad u taageeray oo u ammaanay shaqada waddanka ka socota iyo tallaabooyinka dowladda qaaday arrintan ku saabsan. Waxyaalaha ugu waaweynana laka rabo hadda noo haray waxaa weeye 6da bilood soo socota in sidaan wax ku wadnay hawsha ku socoto aan dib looga noqon, in la dagaalanka saboolnimada istiraatiijiyaddii dowladda kala ahaan lahayd iyo qorshihii qaranka sagaalaad oo isku jira oo dhammaystiran la dhammaystiro sanadkan, iyo in dadku sidan oo kale wadamada deymaha nagu lesa la wargeliyo oo loo sheego xaaladda meel kasta marayso.
Dowladda Soomaaliya ayaa wado dadaallo ay ku doonayso in lagu cafiyo deymaha Soomaaliya lagu leeyahay. Maxamed Cismaan, Somali Cable TV.